Qalbihaga warbaahinta horta baagdow guryahinna warbaahinta xaqiiqda erey kasta la xisaaba dadkiyo dalkaba egta iftiin bay u noqotaa. Soomaali Wadani TV. Codka bulshada codka jirta warbaahinta runta qalbigeenna way ku jirtaa. Soomaali Wadani TV. Indhahinadiga warbaahinta nabadda dalkan wada hagaajisa. Oh, yeah. Warbaahinta bulshada isdhexgal bay abuurtaa, jeelasha sheekadeenna qosol murug la wadaagtaa. Warbaahinta indhaha dunidaba way tusiisaa, warbaahinta nabaddoonka dhiirigelisa dhalinyaro. Soomaali Wadani TV. Codka bulshada codka jirta warbaahinta runta qalbigeenna way ku jirtaa. Soomaali Wadani TV. Indhahinadiga warbaahinta nabadda dalkan wada hagaajisa. Soomaali Wadani TV. Soomaali Wadani TV magad naga dhaqmuta warbaahinta wadaniga waligaa hanaga maqnaa. Soomaali Wadani TV warbaahin codkayga warbaahinta dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad dunida ku joogtaan, habeen wanaagsan. Waa 23-kii bishii Maarso 2026-da, waa maalin Isniina, habeen Axad soo gelayso. Meel walba aad dunida ka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maadaama uu caawa ka mid yahay habeenada aan soo geli jirnay oo aan inta badan soo galno habeenka Jimcada iyo habeenka Sabtiga iyo habeenka Xadda, caawa waa habeen kale ku darsan, maadaama xaaladaha xasaasiga danka ka dalka ka jiraan, dunidana ay ka jiraan. Xaaladaha xasaasiga dunida ka jira waxaa ka mid ah Donald Trump oo kala hadlaya saacadihii yaraa uu qabtay.
Past 36 hours.
36 hours ayaa la isticmaali wari, laakiin after 36 hours maxaa dhacay?
The United States and its partners have
United States iyo partnerskeedii, qeybaheeda Maraykanka qeybo ka mid ahay Maraykanka
launched Operation Epic Fury.
Waxay marka however, si kastoo ahaataba, Maraykanku waxa uu leeyahay waxaana dhex martay annaga iyo, maxaan ku yidhahdaa, Iiraan wadahadal, taasoo aan wadahadal dadbana, laakiin wax kama jiraan ayaan dhihi karnaa markii uu ku guuldaraystay dagaaladii uu Iiraan ka waday. Dhanka kale, magaalada Baydhabo waxaa ka socota arrimo aad iyo aad runtii qalbi taabad u leh. Maxaa ka jira? Kacdoon bulsho ayaa magaalada Baydhabo ka bilowda, kaas oo lagaga soo horjeedo runtii laguna diidan yahay nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku tusaysa in kacdoon bulsho uu ka bilowday magaalada Muqdisho, kaas oo ah runtii mid la filaya. Bal arag Xasan Tuug iyadoo halkaasi laga leeyahay. Haddaba maxaa ku tusay taasi ku keenaysaa? Bal mar kale
Handado oo
waa magaalada Muqdisho oo toorey lala dhacayo, sawir magaalada Baydhabo oo toorey lala dhacayo, bartamaha magaalada sawiradii ku dhignaa magaalada Baydhabo. Waa kacdoon magaalada Muqdisho ka bilowday, kacdoon kale magaalada Baydhabo ka bilowday. Kii Muqdishoa galayna, magaalada Muqdisho waxaa ka socota ogtiiba boob, barakicin iyo burburin bulshada danyarta ah. Haddaba gabadha waa gabdhaha Soomaaliyeed oo kamid ah magaalada Muqdisho, sida loo galay iyo sida loo dhamay warbixin ka dhegeysanayna.
Maxkamadda inta layga soo daayay nala dejiyo. Nabaradan waxay ugu dhaceen waxay tahay markii maxkamadda nagala soo daayay inta laysoo qabtaa saldhigga Xamarweyne laygu xiray 2 saacadood aan ku xirnay.
Bal dhegeyso.
Nala xiray, caanaha iga daayay, cunugayga in lay keeno waa la diiday, aan meesha xabsiga.
Waa xanuun intiisa leeg in gabar Soomaaliyeed sidaas loola dhaqmo. Runtii waa gabar la yidhahdo dhalinyaraha Shamse la yidhaahdo. Aad iyo aad aan uga tacsiinna dhibaatada baaxadda le ay gaartay, oo runtii muwaadina Soomaaliyeeda, weliba dadka inta badan Dowladnimada Soomaaliya inta badan garab taagnaa oo la fiican usoo galay sidii dalka dowladnimadiisu hana qaadi lahayd, howlo badan gobollada Soomaaliya ka soo qabto. Ayaan daro in maanta aragtida ay qabto oo ahayd in dadka Soomaalida lagu xadgudbaya ay ka hadashay darteed dhibaato intaas la ka soo gaarto. Tani waa mid ka mid a kacdoonka magaalada Muqdisho, dadkii shalay xataa Xasan Sheekh la socday oo ay ka mid ahay iyada lafteedu inay maanta mucaarasan tahay oo ay la dagaashan tahay, iyadoo kasoo horjeeda, iyadoo kasal gaartay in uu fariinta Xasan Sheekh xambaarsan yahay ay tahay fariin aan dadka Soomaaliyeed ahayn in lagu codkooda inaan la maqlo baahan. Maxaa ka mid a kuwa loo doodayo? Waa kuwan. Codkiina saameyn u leeyahay ayaa lagu haystaa. Codka shacabka Soomaaliya la maqlin kor loo qaaday. Dulmanayaashaas arkaysaan, muuqaaladaas idin soo dhiga, muuqaaladaas arkaysaan waa dulmanayaashii muuqaaladii laga sameeyey oo gaaraya ilaa 100 kor u dhaafaaya, kuwaasoo gaaraya ilaa maarata boqolaal dhacdooyinkii joogtada ah oo maalinla ah dhici jiray, bilaqada, boobka, barakicinta. Haddaba fanaaniinta Soomaaliyeed arrintaas hore ayay ugu hadleen. Maxaase fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid a mid ka mid a abwaanada Soomaaliyeed oo yiri hadalkiisa muxuu ka yidhi?
Mudana hadow waa lagu arkaa.
Tan waa abwaana Soomaaliyeed ka mid a, laakiin markuu heestaas qaadaya ama hadalkaas uu lahaa mindhaa tan ogaa u maleyna.
Ka wax iibiyee laga ooyayee uunkana dhibow, waa lagu og yahay, waa lagu arkaa, waana lagu abaal marin.
Kan la aamine iimaan lahayn ummadana hadow waa lagu arkaa. Ka wax iibiye laga ooyaye.
Kuwaasu waa dhibanayaashii Soomaaliyeed. Haddaba dhibanayaashii maray hadlayeen, maxay yidhahdeen?
Waxdhanba dhibaato dulka wigayno, maalkayagii la dhacayo, dhallaankayagii la dilayo, dhiigayaga la qubay, waxdhanba dhibaato.
Tan waa xanuunka shacabka Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo gaartay. Aad iyo aad wax ugu tacsiinina dhibaatooyinka joogtada ee shacabka Soomaaliyeed lagu hayo danyarta ah. Dowladnimada wax looga baahan waxay tahay muwaadinka Soomaaliyeed marka u horeyso dalka iyo dad maqasho, dalka, diinta iyo dadka. Koo majorta waxaa iskala dadka. Dadka haddaan la ilaalin, diinta iyo dadki iyo dalkiiba wax ilaalina ma laha. Marka kow muhiimadda kow waxaa iskala dadka, in la daryeelo dadka. Haddii dadka guryahooda guryaha laga kaxeeyo, haddii dhulkooda xataa la boobayo, waa in dadkii si asluubaysan oo aan dowladnimada lagu nacsiinaynin waa in la mariyaa oo haddana deegaano ay ku degaan la siiyaa, agabkooda loo raraa. Nidaamka dowladnimada taas waxyeelada dhulka laga boo waxaa ka daran waxyeelada nafsi ahaaneed ay gaartay iyo argagaxa dadkaas ku dhacay. Waxaa kaloo ka mid ah dad caloosha ka soo jeedo, dad curyaama, dad indhoola, dad waayeela, dadka qaybahooda kala duwan oo dhan looma asxaafal. Mid uu ka tegey iyo mid uu dhowro iyo miduu haba yaraatee maamulka Xasan Sheekh ee qowleystada ah qolo ay dhaafeen ma jirto, cid ay dhaafeen iyo qabiil ay dhaafeen midna ma jirto. Haddaba waxaan leenahay shacabka Soomaaliya, taas waa mid dadkii u doodayay dadka dagaalka iyo waxyaabaha hadda dhaca arkaysaan. Waxaa ka mid a in Xasan uu doonayo, maadaama uu xoolihii dhacay, hantidii shacabka Soomaaliya dhacay, waa ognahay hadda lafteeda lacag 60 milyan ah ayaa waxay u tiiray Imaaraadka oo hadda lagu leefay. Ma ogtahay markaad dadkaad iyo dalkaad wax ka dhacdo ee aad tiraahdo meelaan geysana, Ilaahay waa kuu jeedaa. Meesha diinka wuxuu yidhi lagugu tashanay Alla soo ma joogin wey. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaan ku falqeynaynaa xaaladda soo zaa'iday dalka, kacdoonka magaalada Muqdisho ka bilowday iyo kacdoonka maarata magaalada Baydhabo ood moodo inuu isku xiran yahay, si iskugu xiran yahay. Taas keliya maaha, waxaan jeclaan lahay markan inaan barnaamijkeena falaqeynta aan kusoo qaadano xaaladda Bariga Dhexe oo na khusaysa. Hadda Donald Trump waa miyirsaday, miyirkaa galay, 48 saacadood afkiisa si sahal u qabtay iyo ku talagal, laakiin uu ku talagalaan jeclahay. Balaanaa la dejiyey, hala cabsi geliya aa ku jirtay, iyana ina cabsanaysaa loo malaynayay. War waxaa la yidhi maranka xataa marankaas maana marin kaloo la yidhaahdo baa mudda baaba kaa xirinaaba. Haddii aad isku daydana ee saacaddii aad wax tallaabo qaadana oo aad isku daydo inaad xirto meelihii ama ii sheeg adeega bulshada ee laga hirgelin lahay oo enerjiga, quwadda korontada, haddii aad damiso oo maanta aad Teheraan iyo dhulka Iiraan aad ka dhigta mugdi, mugdi kama dhigina, Khaliijka o dhan mugdi ka dhigta. Waxaana ku sii darsan agabka isgaarsiinta. Agabka isgaarsiinta xaggoo maraa?
Fiilooyinka internetka oo mara waxaa waaye xataa laftiisa meeshuu maraa fiilooyinkii internetka xataa hawada waa la cunaa. Marka waa la fikiray, waxaa la yidhi war waxasha waxaa naga soo gaara haddii internetka laga jaro, internetka laga jaro oo agabka biyihii la jaro oo korontada la jaro Khaliijka, maxaa ilaan Khaliijka ku sirmiya Khaliijka Maraykan waa waxa waa in caddaysteen. Hadda Yuhuudi bay la safteen, Yuhuud waxaa la saftay Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, kulli waa Yuhuud. Waa dhaqanka Yuhuudi qaateen. Marka ha jarmina, ha iska dhihina, ha isdhihina lama jiraan isdhihina. Waxay qaateen laba dala mid dooray ayay ku fikireen. Midda ay qaateenna maanta waa caddahay ee waxay mareen inay Maraykan la jirsaan ama ay la jirsaan Yuhuudda iyo Maraykan. Laakiin Iiraan Allah la jira, Iiraan Allah la jira. Sidaan arkeyna, waxaan arkaynaa in runtii guulaha socda iyo waxyaabaha socda dhan inay iyadu mar walba ay ku horreyso. Dhibaato baa jirta oo dhibaa ku dhacaa, laakiin waxaa jirta 100 sano ood gudnimo ku noolaato waxaa kaga fiican 100 milyan oo qof oo kaaga dhimato ood gobonimo ku noolaato. Tanuna waxay noqonaysaa inay albaabka weligood gumaysiga jiri jiray meesha uu ka baxo, oo ahaa gumaysigaas oo ahaa runtii in gumaysigaas oo ahaa in Maraykan mar walba ciduu doono suu doono iyo meeshuu doono iyo adduunyada siduu doono u maamulinayo. Taasaa meesha ka baxaysa. Waxayna keenaysaa in dunidu miir yeelato, shuruuc cusub la degsado, awoodihii hore ay jiri jiray iyo takrafalkii awoodaha iyo buuxaar buuxaarintii iyo fuuqaar fuuqaarintii iyo sharciyada vitadoo la iska isticmaali jiray inaan waxaas dhici doonin, in sidii hore dunidu indhaha u kala qaadi doonto. Waxaan rajaynaynaa in Falastiin ay runtii ay heli doonto xuquuqdii ay lahayd oo ahayd inay dalkaas u helo xuquuqdiisii. Waxaana ka garan kartaa in Ilaahay xilligeedii uu taagan yahay. Qasa maanta say tahay, Israa'iil ay tahay. Netanyahu waa tii banaanku soo bixi jiraan, ama ha dhinta ama ha noolaadee, hadduu nool yahana nolol fiican kuma noola, hadduu dhintona waaba dhintaba. Laakiin waxaan fahmaynaa inaa hadda meeshii ayada ahayd weji oo dadka kula hor yimaada aysan jirin. Maxaa waaye maanta Israa'iil say ahayd iyo maanta say tahay labay kala tahay. Qof walba u arki kartaan, waxay fahmi kartaan in meeshaan lagu kala tegay. Marka waxaan rajaynaynaa bal caawa farqeynteena waxaan kusoo qaadanayna labadan qodob: xaaladda magaalada, xaaladda waddanka maaragtay ii sheeg Bariga Dhexe, waddamada Bariga Dhexe waxay kusoo kusoo Carab iyo waxaa kale haysta Donald Trump iyo maaragtay Iiraan iyo kacdoonka magaalada Muqdisho iyo Baydhabo oo isku xiran, aad moodo inuu kacdoon Xasan Sheekh laga soo horjeedo halkaas ka bilowday. Waxaa marti noo ah sidii falanqeeyaha siyaasadda Soomaali Wadani TV, Cabdullaahi. Cabdullaahi, kusoo dhow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan marka horeysa.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamahayaa Soomaali Wadan iyo agaasimaheeda Axmed Magarad.
Waa ku salaama saaxiibna, waa kaa qaada, soo dhowo marlabaad.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Niyo waa qeyr, waa mahadsan tahay dadka soo dhagaabanaysa kuwii. Waxaa jira la yidhi dhaga leer u duleele kuwa laba u duleele, Allah ka dhiga kuwa laba u duleele, ma garatay?
Haye haye, macal Xasanaas leeda laba dhigiisa laba duleed maas leeda.
Waayo. Wacad alla, wacad alle, wacad Ilaahay. Nin waxaa laga sheegay nin reer magaala wuxuu yidhi cimrigaadu raagay geelo dhowr waa ku tusayaa.
Haye.
Weli waxaana arag reer nabad ah oo meel degan oo waxba halaynin inta lagu duulo oo waxoodii la dhaco ayagana la xirto, waa wax ii cusub.
Haye.
In Iran, including
Ee qofka markuu dembi galo, dembigu gala laga gudaa, soo maaha?
Haa.
Haddii lagu qaldamana waxaa la raalli ahow.
Haa.
Laakiin adiga oo Axmed kaasoo hadda gurigaada ka soo kacay, inta kas lagu soo weeraro oo markii aad tiraahdo maxaa lagu weerareen lagu xiro oo lagu jir dilo, dadna lagaa dilo, weli lagu xukumayo, ka waran? Ilaah baa kugu dhaarsan yahay, waa wax waa gumaysi aan la arag oo la maqal. Bogta waxaa leeyihi rag ciil cadaab ka doorto. Aniga hadda aniga hadda fiiri, weligii lama gumaysan, laakiin marka aan arko qof la gumaysanayo waxaan u haystaa qof laga adkaaday, la bahdilay, Soomaalinimadii laga saaray, loo awood sheegtay, dowlad aan lahayn, dad aan lahayn, doon la fakatay iyo xaas ku dhex cunayo. Dee walaalow Axmedow, ilaah markaan ka yaabno Eeraan iyo Maraykan waa usoo socdaa iyo Koonfur Galbeede.
Horta Koonfur Galbeed noo dambaysa iyo Soomaaliya qodobka koowaad miiska saaran waa Donald Trump iyo bal horta taas bal nooga dhac. Arrintan maxay ku tusinaysaa? Maxaase laga baran karaa?
Madaxweynaha horta wuxuu yidhi allow reer degdego hadday ii dageen xagee usoo degtaa Maraykan laga noogya waa meeshuu wuxuu faraha la galay meeshuu xaas ka qaadi lahaa, ma garata?
Haye.
Qofka waxaa la yidhi joog joog intii laga waayo soo jiifsaa laga helaa.
Waa garta.
Adduunkan u sarreeya, naatan u sarreeya, hanti baan leeyahay, nuclear baan hayaa.
Boroboro.
Shanta fiiri, waxaa soo xirtaa ninkii ma garanaysaa madaxweynaha Venezuela inta ku duul, Ciraaq ku duul, cid kasta waxee wuxuu noqday carab gumayso inta uu oro Donald Trump oo waayeel korka futada inta ha qulluciyo, gacmaha ha taago, Soomaaliya ha caayo, ma garat. Markii dambe Ilaahay wuxuu ku soo Ilaahay subxaan qaadirka cid ka weyn mala moogta. Maraykan Ilaahay baa sameeyey, soo maha? Baddana Ilaahay baa sameeyey. Marka shashabaag buu Ilaahay ku tuuraa dad carab ah may dad muslimiin ah weligood faanin oon hubkooda la arag oon intay leeyihiin la arag buu iyo gacanta laga gala.
Oo warbixinta laga haystay, waxaa laga haystay ay yar yihiin.
Oo weliba wuxuu sumay si farsamaha asagoo Israa'iil ku daba gabana uu yiri meeshaas iga hormar.
Haye.
Markaasa aayar nagta laga saaro, ma garata.
Oday nagta laga saaraad leedahay. Haye.
Wuxuu isqaray, wuxuu nagta lagu hayo, waxa nagta lagu hayo magaciisa oo caawita adiga hadda carruurta dhashay adiga waxa dhacayo arkaya ma arkaysaa moogta.
Ha.
Xilligii la dhihi jiray anaa kuusoo ku rabaa lama joogo, soo maaha? Aniga hadda mobile baan ka hadlaya, mobile kale baan kaa fiirinaya oo hadlaya, bal ka war adiga.
Sax, maanta duniyadaas la maraa, sax.
Adduun saasa ninka qarar xagee joogaa?
Maya, waxa qarsama ma laha.
Marka maxaa Masaad Berro hadlayo oo waxaan arkaya baabuur fulaya arkaya iyo Donald Trump baa la fiirsanaya. Marka adduunka waa lagu kala tegay.
Waa gartay. Ha, waxaan kaa rabaa Cabdullaahi Aadan Saawow.
Marka dhegeysta.
Ninka asaga waxa asaga maanta ka dhaliyey inuu saacadihii uu qabtay uu ka noqdo, maxaa is leedahay? Sababta keentay maxay tahay?
Horta maalin hore wuxuu yidhi ciidamada NATO haddii wuxuu yidhi ayna garabna siin annaga Maraykan oo xuduudka webiga badda Hormus ayna raashinkanaga iyo maraakiibtanada ayna marinaynin, waa ka wuxuu yidhi waa la xisaabtamaynaa mogta.
Sax.
Way diideen. Soo ciidamada NATO hadday diideen, gurigiisa loogu soo galay, Maraykanna ku kacay, cunadiisana ay boqolkiiba shidaalka iyo cunadii iyo adduunka oo dhan u kacay. Ilaahay baa ku dhaartay hadduusan nabad dhalin ayadoon ba la gaarin in Maraykan la baabi'iyo, gurigiisa lagu soo geli soo mogid. Meeshaanaad mooday Xasan uu baabi'iyey oo qurunsaday oo nukaa laga yaqaan.
Haye.
Fiiri, hadda asagoo lacag uu leeyahay meel carab waa haye, laakiin haddii hawshan sii socoto, Maraykan waa dowlado fara badan oo kala xishoonayo oo dimuqraadi ka jira boogta. Ilaahay ballanka dhagaxtuur baa guri laga soo tuuri, soo mogid? Askarta asaga uu xukumo iyo dadka marka la arkaya saxarinta dadka uu marinayo, cunada xiran, dadka dhammaanayo, sumcaddarada adduunka ah, Maraykan meeshuu joogay iyo meesha uu geeyey daaqada laga soo dhacay, soo mogid? Asagoo marka lafihiisa u baqaayo yuu leeyahay nabad baa raadinaya, soo mogid?
Waaye ciidamo lugan geena iyo buroburo iyo ciidamo lugan Jabaan ka soo socda iyo arrintaas, Cabdullaahi, maxaa is leedahay? Wax dhici kara miyina is leedahay?
Ma hadduu leeyahay mise awal?
Yah.
Markii hore mise hadda?
Ma marka hore saas u dhahay.
Maya, hadda maaragtay waxaa la baryahayaa Iran baa la baryahayaa oo dad buu dirsaday, ergu buu dirsaday.
Filinkaas waa dhamaada leedahay. Laakiin haddana ma moodaa inuu isgeejinayo leeyahay, isagoo hadalan ku jiraa oo haddana uu isgeejinayo, ma moodaa oo uu isqarinayo?
Waxaas dhegeyso, taas waxay la mid tahay ma arki jirtay nimanka khawaarijta duurka jooga, khawaarijta mataqaana, ayagoo 100 hadday meel weeraraan oo 99 laga dilo, ka carara dhaawac wuxuu dhiwa soo aarsana moogta. Marka ninkaanu gowracangeeda kama waabna Ilaahay ballankii meel u carruur aqoon lahay, sababtoo tahay awooddii baa fashilantay, Israa'iishu wuu baabi'iyey moogta, meel kasta oo Israa'iil ay deganaa way gubanaysaa moogta. Kow taa kama qaadi, madaxa koroo ma qaadi karaan. Ilaahay ballankii qofka riyoonhayo oo markuu saxo Israa'iil wuxuu ku riyoon Iiraan.
Haye, marka ciddii waxaa waaye meeshii jiifa lahaayeen gogoshii iyo noloshii ciriir ku noqotay muddo bila. Dunida horta ma ka dhacday wadda saas aan Xamaas ahayn, macnaha aan ahayn meeshii qase aan ahayn, ma ka dhacday arrin saan oo kale ah in dadku ay muddo bil ku dhowaada ay guryaha ku dhex jiraan oo ay kasoo bixi waayaan, godad galaan?
Guryo maxaa leedahay? Dadka godka hoos gale oo neeftaa lagu xiray.
Guri ma jira, godaa uga hoos jiraa dheh.
Soomaaliya ayuu ku hayay biliis Iiraan biliis Soomaaliya. Marka xitaa airboorada laga dhoof waayo, airboorada lagu soo gala, meel kasta waxaa ka yara qaylo. Marka Ilaahay baa horta aniga horta waxaa ku dhacay Maraykan mataqaanaa iyo Israa'iil waa inkaartii Falastiin, soo mogid?
Waa cashar aayad laga baran karo waay, Cabdullah. Taas xagga noo dhig. Marka waxaanu gudbaynaa arrintan kaloo kacdoonkan Baydhaba ka bilowday.
Iyo magaalada Muqdisho Xasan Sheekh sawiradiisa la jeexjeexa, waad aragtaa muuqaalada meesha lasoo dhigay. Kacdoon badan oo dadkii bulshadii weliba reer Koonfur Galbeed oo dad aad u degana ayaa aad u kacsan. Ee Xamar sidoo kale guryihii hooyooyinka lagala baxaa. Maxaad u hadasheen? Saameynaad leedihiin? Maxaad u sheegaysiin? Waxa aad arkaysaa falalkaas maxaa lagu garan karaa? Oo maxay dabada ku haysaa is leedahay? Ma moodaa Xasan mudaxileedka Xasan markuu dhammaanayaba in waali haddana ula dhammaanaba?
War Axmedow, war Axmedow, hadda hadee baan ku iri warkii horaan ku jiray, adduunkan ninkii dhiman waayo wuxuu la yaab u arkaa, soo maaha?
Haye.
Hadda aniga waxaan weli waxaan arag, fiiri walaalow, dadka barmageedada ah maanta nin muransadaa wuxuu lahaa dadka markii gabdhaha la soo daayo hadlaya bogta. Wuxuu dadka barmageedada ah iyo caruuraha iyo macallimiinta iyo waayeelada iyo dadka nugul oo dhan buy waa laga xishoon jiray, soo maaha? Marka xeerka Soomaalida kuma jirto iyo cid kastaaba qof horta niyo fiiri, waxa qofka marka la xirahayo taas ka baxbo, qofka marka la xirahayo waa in lagu qaldamo ama inuu dembi galay, soo maaha? Hay, sabab qof ugu xirnaan karaa aan dembi lahayn oo sabab qof ugu xirnaan kara wuu hadla. Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri bal heerka aan marayna, fiiri markii marka runta ka hadalna, Axmedow, oo cadiifad ka baxan oo Xasan naceeb iyo jeclaan midna ayna jirin, qof adiga aan waxba kuu dhimin oo xoolihiisi dhacday oo adiga fiiri qofkii kaa mudnaa adoo dowladda inaad guryo u dhisto, ood cunno siiso, ood meel saarto oo caafimaad ka hesho, waxbarasho siiso, dhegeyso, ood waxbarashada fiiri, waxbarashada aad ka dumisay, fiiri ah, ood airport ka celisay, ood ninkii aad ciidankaa inta ka dishay ama aadna magdhow siinin, oo guriga duushka buushka koonaya aad cagafka oo qaaday, oo markuu cagafta ka qeyliyay asaga aad xirtay, oo canugiisa cidlo fadhiyo, oo naagta naasa caara ka da'ayaan, oo aabad hadduu hadla cagaf aad gelisay, oo Hargeysa ama aad arkaysay wax noocaanoo kale, oo weli ninka asagaa madaxweyne la leeyahay uu dhoofayo oo Xasan lagu hayo. Ilahay baan kugu dhaarshay, markii aad runta ka hadasho adoo cidna caayin, cidna ammaanayn, oo cidna nabcayn, oo aqligaada baarto, adigoo oo jooga adduun lagu sii dhaqmayo oo cuno la cunayo la tukanayo, ma taasaa nolol kula ah? Xayaat kalabkaas magu noolaan karaa?
Xayaata ma alele been waa xaaraan, xayaat kalab waa.
Magaciisa horta fiiri adiga Axmed, waxaadan samayn karin qofka samayso lama yaabaysa. Adiga adoo Axmed markaad magaciisa aad TV-ga aad damiso ood aad tagto oo sheekadu dhammaato, intaad baabuurka haysato cagafyo ah, guri aadan guri muslim oo agtaada aad cagaf mariso oo oodna u baahnayn, oodna oo guri kaa deganayn, oodna ka lahayn, intaad cagaf mariso, markii qofka guriga iskala uu ooyana aad xirto oo wax kasoo dayaada la waayo, oo haddana fiiri iska kaa soo daayo oo fiiri haddana qofka ku xiran maxkamadda ku saaraya. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay, ila ma iga dayso, qofka ku xiran agga maxkamadda ku saaraya ka war, maxkamadda muxuu saaraya? Qofka wuxuu ku saaraya inaan mar dambe inaan hadlin. Midka maxkamadda akhrinayo meesha fadhiyo waxaa weeye, Ilaahay baan ku dhaartay, balaayo la kordhayay, balaayo la hoos dhigay, balaayo goday. Waxaa weeye cadow ku qabsay, tuugo ku celisay. Ninka kusoo xiray waa tuug. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, wuxuu yidhi waa wuxuu yidhi waa garsoore, wiilkiisuna waa tuug. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsay, ninka madaxweynaha u ah ilaa meesha u hooseyso afkiisa wuxuu ka lahaa markuu joogay Shabeellaha Hoose: annagaa dirnay askarta, askarta haddii marna waxbay haleyn kartaa, marna waxbay subin kartaa. Waa wuxuu og yahay. Ilaahay baan kugu dhaashay, markaasay naagaha mursaday, naagaha way ku hayaan, Xasanow, dadka naga soo gaar. War adiga Axmed, hadda telefonka aan kaa wacaayo, haddaan ku irahda ka hor, Axmed, maxaad telefonka noogu daartay? Marka masaa ma lagu diri karaa in la yidhaahdo xilligiisa waa dhammaaday? Oo hadduu xilli dhammaatay, hadduu naagihii umulaha guryo ku xirtay oo maxkamad saarayo oo guriga cagaf ku qaatay oo nimankoodii dilay oo askartoodii laayay oo kaa xoog badnayn oo dalka kaa lahayn, inaad bad ku dhex cararto, ku dhex dhimato, soo kulama sibno.
Ha.
Waxaa nool lahaa war aniga fiiri, gurigaan ku dhashaan joogaa, gurigaan ku dhashay waxaa col meel kasta kasoo guuray oo Etoobiya kale ama Eritrea igu xoog badan oo ciidanka iga laayay, wax kasta igu sameeyo. Laakiin in la yidhahdo xildhibaan baad leedahay oo wasiir baad leedahay oo askari baad leedahay oo xag waxaa jooga walaalka oo ninkaas waa madaxweyne ku la yidhahdo, oo waxaa lagu sameeyo, maxaa ii dhiman? Maxaa ii dhiman oo adduun ii saaran? Haddii cagaf lagu qaaday, haddii canugii laga dilay, haddii ninkii laga dilay, haddii anoo umulo inta la xaray 4 cawl waa la garaacay kadib maxkamad la saaray, haddii haddana la daba taagan yahay, waxaan sugahayo oo nolol amal ii sheeg.
Wallaahi wax sugaysa ma jiraan, waa wax kacdoonka keenaaba, waana wax aad loola yaaba. Laakiin iyadoo xukuumad siyaasadda lagu arko lagu naco waa la arki jiray, laakiin xukuumad dadkii noloshoodii hor istaagtay, miday jaabkiisa dhacdo, miday guryihii ka bilaqaysato, miday barakiciso, miday xirto, miday caburiso, inta iskugu dartay, waxa ay u reebtay aysan jirinba.
Acuudu billah.
Waa wax la yaab leh. Axmed, igu jir. Cabdullaahi Axmeda noogu jira. Axmedow, caawa barnaamijkeena laba qodob waaye, sida hadda arkaysa.
Saaxiibkay Axmed waa salaam.
Axmed ku jir, Cabdullahi ku jir. Axmedow, waxaa laga rabaa bal sida waxaad u aragto ma caawa Donald Trump dunida xoogaa waa u nafisiyey. Waxaan sugayna dagaal xoog inuu waa asiga dhaar iyo boolxoofta dhacaysay. Uu yidhi wadahadal aan la galay Iiraan la gelaynaa 5ta maalmood soo socotaa, sidaa daraaddeed waa joojinay inaan dagaal kale ku qaado. Hadda dagaalna hadda uma dhinnaba. Marka arrintaas maxaa kasoo yeersiiye is leedahay, maadaama dadku inta badan ay farta ay ku hayeen lahaa ama arrintaan kasii sii falxumaata, sii xumaataa? Midda labaad, dalkii kacdoona ka bilowday magaalada Muqdisho. Dadkii Muqdisho joogay kacdoona ka bilowday. Hablihii, hooyooyinkii, gabdhihii naaska caanaha ka socdaa la xirxiraa, haadlina dhulboobkiaas laba kacleeyey. Koonfur Galbeed waxaa arkaynaa muuqaaladii Xasan Sheekh Maxamed in jiidka lagu jijiidaa soo madaxweyne Soomaaliyeed madaxweyne Soomaaliya sheeganaya in masawiradiisa waddooyinka lagu istaaga la jijeexayo. Marka kacdoonkaas marka asna xageebuu ku mir dhali doonaa is leedahay? Mase tahay maalmihii dhamaadka Xasan Sheekh Maxamuud in isku soo aaday kacdoonkan?
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuwana dhegeysanaya kuwana dhegeysan doona, waa salaamaya. Walaalkay Cabdulaahi Aadan Isaaqna isagana walaal salaam igu guddoon, adigana sidoo kale iyo barnaamijka daadihinaya iyo soo saarayaashaada. Haddaan inta aan ka gudbo, aan ku bilaabo Donald Trump. Donald Trump ujeeddaa hadalkan ka keentay oo ah in waddanka gudihiisa Maraykanka loogu kacay oo dhibaatooyin aada u xoog badan ee ka haysato, oo shidaalkii marku uu yiri dib baan u dhigay 5 cisho, wadahadal baa noo socdo, shidaalkii xoogaa wuu soo jabay. Iiraan markii hadalkii jawaabta ay ka bixisay, dagaalka gacanteena ma gacan Maraykan walaa gacan Yuhuudna kuma jirto, shidaalka boosishankiisa kusoo noqday.
Waa gartay.
Marka waa falsafad oo adduunka iyo ra'yi caalamka loo gudbinayo ayay ahayd, iyo culayska saaran siduu iskaga yareyn lahaa. Iyo duqeyntii la duqeeyey nuclearka Iiraan, iyadana ee duqeysay magaalada Simono la yidhaahdo oo nuclearka ee taalo, aqoonta Israa'iilna meesha taalo ay tahay, oo iyadana dukun daakun laga dhigay. Waatana uu Netanyahu meesha soo istaagaya iyo wasiirkiisii gaashaandhigga, sababtoo ah lama sheegin Yuhuud qiratay in tiro badan oo dad ah inay kaga dhaawacmeen. Waa markii ugu horeysay oo lala yaabsan
Taariikhda macnaa intii la xasuusay had leedahay.
Ha. Marka dhimashadana dhaawacii 200 iyo hodhodho ee marayso, maalin dhaweedna 3000 oo dhaawaca ee sheegeen. Marka dhimashada imisay noqon kartaa wa marka? Ta kale, Iiraan waadash waxay tiri anaga wax wadahadal ah oo naga dhexeeya Maraykan ma jiraan, aan ku wada hadleyno iyo wax noo kala socdana ma jiraan. Wadamo gaara ayaa naga soo codsaday inaan wadahadal ogolaano, oo Masaarida ka mid ah, Turkiga ku xiga, ee Bakistan baa ku xigta. Iyagana dib baa uga fiirsanaynaa ay yidhaahdeen, oo ma dheheno waa ogolaana iyo waan diidna midnaba. Xaalka Bariga Dhexe halkaasuu marayaa, sababtaa Netanyahu waa cabaaday, wuuna qeyliyey, uu yiri yaana lagu daawanina, hana la gacan qabto.
Waa garta. Xasuuqa nagu dhaco inuu yidhahdaa lafteedu iyada lafteeda isagu wax la yaab lama noqo markuu sheegtay maanta in asigu xasuuq uu ku socdo.
Ha, marka Natan waxaa mas-uul ka ah mid anaga waddanka aan ku noolahay ra-iisul wasaare ka ahaan jiray, Margaret Rutin la yiraahdo, oo uu yidhi annaga dagaalka diyaar baanu nahay, laakiinse isla markii jawaab waxaaba ka bixiyey madaxweynaha Faransiiska Mawel oo yidhi annaga dagaalka ma gelayno, laakiinse in wada hadalka miiska lasoo wada fadhiisto, xabajoojintana laga shaqeeyo.
Sax.
Marka reer galbeedkii iyagaa kala socdo marka. Kii naata haystay Rutin wuxuu yidhi dagaalka diyaar unaha, waa soo gelaynaa. Kii mar haystay Faransiiskana wuxuu yidhi anaga wadahadalka iyo in wax wadahadal lagu dhameeyo, wax bedel la joojiyaan diyaar u nahay.
Marka meeshaan raba, nuqdadaasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Ma la dhihi karaa marka cabsidii awoodda Iiraan ayaa wax ka beddeshay go'aanadii ay qaadan lahaayeen qolada reer galbeedka, maadaama ay arkeen in muruqa Iiraan uu muruq sahlan ahayn?
Haa. Haa, sababtoo ah Iiraan se ay maanta ay tahay laguma xisaabtamayn, awooddaas inay leedahayna laguma xisaabtamayn. Xisaabta ay isku dhufsadeen oo qalad ayay ka noqotay, xisaab kale ayna filanayn baa meesha kusoo baxday. Sababtoo ah afmunkeeda Iiraan waxay ku tiri haddii la garaaco nuclearka korontada aan ka dhalino, energyga korontada aan ka dhalino iyo ceelasheeda shidaalka la gubo, in barigoo dhan koronto la'aan la wada joogayo, shidaal la'aan ceelashina ay wada gubanayaan.
Sax.
Marka dhaqaalaha adduunka oo dhan, shidaalkii waxoo dhanna waxay ka yimaadaan waddamadan Khaliijka iyo Iiraan. Tii haddii ay qaraxdana maxay noqonaysaa? Adduunkii meesha in lagu kala guuro.
Waayo, muxuu wadan lahaa markuu lahaa 48 saac haddaan Iiraan aysan furin marinkan oo hadda lafteedu Iiraan leedahay waa furan yahay, Maraykan iyo Israa'iil uu ka xiraya keliya ay leedahay, ama waddamada dagaal ku jira keliya uu ka xiraya, cadowga ku ah Maraykanka Iiraan ku ah unbay ka xiraya uu leeyahay. Muxuu u wadan lahaa markaas? Warkiisa muxuu ugu wadan lahaa? Mifahansiin karta wuxuu isku haleynayay markaas maxay ahayn?
Hadalkayga hore ku jirtay oo aaraad aan ka dhigayay, sababta ah shidaalkii adduunkaa kacay, waddanka gudihiisana waa loogu kacay. Marka ra'yi caalamka iyo meediyihii waxa looga iibiyo ayaa loo baahan yahay.
Waan gartay.
Marka taas darteed halkaas uu ku qaboojinayo, kadibna iyadoo oo 48-dii saacadood 12 saacadood ka yar ee ka hartay, waatana uu soo saaray, uu leeyahay 5 beri wadahadal baa noo socda, 5 beri baan dib u dhigay. Iiraan markay soo jawaabtana shidaalkii meeshii marka hore taagnaayo ku noqday. Halkaas isagaa marka ku fashilmay marka. Bulshadii marka media u haysan jireen, wax kasta u sheegi jireen, maanta ma la joog, casri adduunka la wada maraya. Xaalka halkaasuuna ka socotaa, sababtoo ah haddii weerarkan uu soo qaado, uu bilaabo, waa midda Khaliijkan uu ku guban lahaa, Yurubna dhibaatooyin badan oo u imaan lahayd iyo adduunka oo dhan.
Aan ka soo gudbo marka, waxaan soo gudbayna xaalka dalka. Kacdoonkan Muqdisho ka bilowday iyo Baydhabo, dagaalkan Baydhabo, ninkaan waxaad moodaa inuu faraha kasii baxayo, in muuqaalada Xasan Sheekh Maxamuud ee colaadda loo qabaa ee bannaanka usoo baxday, reer Baydhabo ay si codow wadajir ay ku yidhahdeen, weliba dad aad u xasilan, dad degan ay yihiin, laakiin la gaarsiiyey dagaalo sokeey dhexdooda laga abuuray, dad badan lagu dilay. Mise leedahay hawshii dhiiga daalinta Xasan Sheekh Maxamuud dhexda ka gala oo dhexda ka fadhiistay oo bilow fiican u yahay maadaama muddaxilidkiisa dhamaaday?
Horta intaan hadalka aan meeshaas aan gelin, horta waxaan leeyahay, horta Ilaah u naxariis, naxariistana Allah ka waraabiyo abwaanka weyn Xuseen oo Faarax Dubbad. Heestaas soo saaraysay waa ninka alifoway samadiidoo dembi baa kuu dhigan lagugu dili doone.
Sax.
69-kii ayaa la qaaday. Maanta inay taagan tahay ayaa noo cad.
Axmedow, laakiin Salaad Gabeera loo qaaday warkaasi sax miya?
Salaad Gabayare looma qaadine, heshiiska la wada galay shantii gola, 25-kii nin ee
saraakiisha ahaa oo inqilaabka.
saraakiisha Ahaa, heshiisyada ee galeenay ka mid ahayd.
Sax, mid ka mid hadduu ka baxo in la tooga doono.
mid ka mid Hadduu ka baxo in sharcigaas lagu qaadi doono, sharcigaasna Suudaana laga soo koobiyaariyey.
Sax.
Marka ma aha Salaad Gab, meelahan waa ku arka dad dhahay Salaad Gabayaro, laakiin Salaad Gabayaro ma aha.
Ha, waa ku fulay ninka kooda lagu fulay waa yani, laakiin ma wax shaqo kula maayo. Haye.
Isaga keliya ma aha, Ceelaashaa ku jiray, Deelaa ku jiray.
Sax.
Ma fahanti? Raggaas hal maraa la wada dilay. Allah u wada naxariiso, waa maanta waa nagu wada hooseeya. Marka maalintaas mayna taagnaan, laakiin maantay taagan tahay.
Maanta aad dib maalinkaa dib usoo rado ma la dhihi karo weliba maantayba ku saxantaas oo lama oran karo.
Haa. Xalay miya ama habeen hore miya, ma aqaana. Kelmad aan ka hadlaayay, aan dhahaya Aadan Madoobe sharciga samadiyadoo dembi baa kuu dhigan lagugu qaadi doono, isagaa gacantiisii ku keensaday.
Sax.
Waa tiraa hadda qoosagaarada lagu hayo. Marka taas kasoo gudbo. Banaanbaxa Baydhabo, dadkii iyaga waxay iska dhigteen jaranjar in uu fadhiisto, ku kale uu kor kaga istaago, saas sawiradii lagu soo jejaro.
Marka waxaad fahmaysaa kacdoon dad waay, waa kacdoon shacab waay.
Ahaa, heer ay ka gaartay dhibaatada iyo nacbaanshaha la nacay, maadaama shacabkaaga saas ay ku naceen inaad iska casisi wax kuu dhaama mala. Haddana arrinka Baraawe oo ciidanka uu geystay 2500, dadka qaarkood ma fahamsano. Ma aha dhul qabsasho, laakiinse meesha uu haddii Muqdisho lagu soo kubaareeyo uu ku soo gamban lahaa oo hadhowna xeebtaas inuu doonka raaco.
Ha, siyaasad kalaa meesha ku jirta. Haye, suuragal waa.
Taasna meesha taalaa, sababto ah hadda hadduu doorasho uu ku qabto Baraawe 10-ka bisha Abriilna, Garowe doorashaa ka dhacaysa. Taasna godkiisaa biyo ugu soo galay. Maadaama godkiisa biyo ugu soo galay, dowlad kale laga garab dhiso, tee la aqoonsanayo marka? Xase marka taa waxaa waaye dhibaato isaga horle ah ku dhacayso. Haddana tan aan aad iyo aad uga xumahay, mar walbana dhowr marna waan ka sheegay oo hadda idaacadaha intooda badan hadda ay soo qaaqaataan. Abiy Axmed waa wiil yar uu dhali karo. Bahdilka iyo sharaf xumada ummadda Soomaaliyeed ee ku dhacayso oo la leeyahay nin waddankiisii, dadkiisii, dalkiisii soo baabi'iyey, annaga lama fadhiisanayno, ma wada hadlayno. Uu mar walba inuu caado ka dhigtay inuu jilbaha qabsado ku ooyo. Karaamadii ummadda Soomaaliyeed halkaasay ku dhimatay. Xataa hadduu ahaan lahaa waa weliba waa Oromo, hadduu ahaan lahaa Xabashi, waxaa umaateena sababtaa nimo siyaasiyiin ah oo waddanka soo xukumi jiray. Marka bahdilka intaa la eg ee ku dhacday ilaa hadda telefoonka qadkuu ku jiraa oo lagu bahdilayo oo uu leeyahay waxba kaama rabo, Seelac iyo wixii aan kuu saxiixo dhan diyaar baan kula ahay. Ninkaas lafta gareedna ii qabo. Marka dad saas maraya, marka maxaa xal ah waay marka?
Marka maxaa xal ah? Xal meesha ma taalo.
Hal meesha ma yaal, waa arrin lagu kala tegay, waa meeshaan waa lagu kala tegey.
Ha. Ha. Hadda Nairobi Qoorqoor oo Sacuudiga ka yimid ayaa waxaa la kulmay Xasan Cali Kheyre, Saacid Sirdoon, maxaa la yidhahdaa, Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shir bay wada galeen. Laba farood buu ninkii la odhanayay Xasan Cali Kheyre u taagay. Uu yidhi Qoorqoor laba mid soo gal. Inaa Xasan raacdid oo annaga aan ku soo weerarno.
Sax.
Ama in annagana soo raacdid oo doorashadaada aqrisid annagana ku garab
Ilaan doorasho sharciga oo adugu kasoo noqda aragtida maan meesha doorasho laga dhigaa.
Haa.
Ila meesha sharci kursi iska fariiso bilaa sharciga, sharci la'aan wax soconaa ma jireen.
Labadaa midkood ogolow. Waa kasoo tashanaya iyo waa kasoo fikiraya. Marka waa sugaynaa 24 saaca loo qabtay wuxuu soo saari doono.
Horta waxaan rajeynaa inaa horta meeshaasu sida muuqata ay horta ima muuqato meel maslaxa ka soo socoto. Meeshaana dhowrka nin waa la joogaa laleeyahana oo Qoorqoor ka mid yahay oo hebelka magaciisa oo ka mid yahay Hirshabel ninka joogaan laftiisu niman si jooga maxaa waa hadda ninkan shalay wuxuu isku dayay markuu isku dayay Jubbaland waa tii uu guuldaraystay, waa ka quusayey dagaalkaas uu ku qaaday. Hirshabellena Koonfur Galbeedna si farsama oo sahal ay guuleystaba. Nin maamulka dhinac dhisuu rabaa, asigana wuxuu marka laftiisu uu dhagax u tuuranaa in asoo taagan doorasho kale la qabsado oo dadka Soomaaliya dowlad kale dhistaan. Ma sideeda taasa imaan kartaba muuqaalka ay wataan haddii hadda Xasan aanan beesha caalamku qaban ama aanan asigo aqliga Ilaahay u soo celin, taasaa imaan karta mislada Axmed ugu dambeyntii.
Horta nin walaalka qoortiga goy maa dhahaya adna soo xiiro soo qoyso.
Ninkii walaalkaa loo xirow adna soo qoyso waay.
Aha. Marka horta beel caalam oo soo golayso mala ninkan waa laga daalo. Ninkan mowqif iyo ujeedda ma laha.
Sax.
Sheekh Shariif af cad oo muggeeda waxaa loogu sheegay in uu diyaar u noqdaan nidaam iyo dowlad ay soo samaystaan oo baraleysa. Haddii lagu sameeyana baraleys sababta ah khalaasoo Xasan waa u dhammaatay. Lacagii Imaaraadka yaalana waatana waa la qararamsaday. Tii Turkiga hadda halis ku soo jirto. Tu Tanzania taalaa ku jirto iyadana halis ah. Marka Xasan isaga meeluu iska soo qabtuu la'yahay. Marka xaalku waa kaasaa, waa arkaynaa wixii ka soo kordho.
Aad waa mahadsan tahay Cabdullaahi. Haddii aan wax kugu dhiman yihiin hadal iyo laba kugu dhiman tahay oo diileed.
Horta macallinkan labadiina waad kala darantihiin, faraqayaal baa tiine. Aad baan horta isu dhawaanaya aragtidiina, laakiin waxaad ogaataan waxaan ku hadlaynaa haddii ay shaqaynahayaan oo qodobkan ka hadalnamo inta la qoro uu welcome leeyahay oo ku dhaqmahayo maanta Soomaalida ma burburiyaan adduun iyo aakharana kuma coyoobeen. Okay, horta dadka walaalayaal, dadka waa inuu yahay dowlad, inuu dowlad ahaan u dhaqmo oo qof walba wuxuu hadlayo qofka kale maxkamad xukunto oo saas lagu kala baqo, iyo in dadka qabiil ahaan nin walba qabiilkiisa uu qabsado. Anigu wax ka dhexeeya ma aqaana, mogtiin.
Sax.
Dhegeyso, wax dowladeed waxaa lagu heshiiyey qofka qof qaldo in maxkamad ka gardaran in la qabto, maxkamad in la tago, qof walbana in markhaatiyaal lagu furo, haddii dembi lagu waa in la sii daayo, haddii aan dembi lagu hayn aanba la weerarinba oo lagu kasoomin. Okay, haddii la waayo dowlad lagu kala dambeeyo oo sharci la waayo, in qofkan la yidhaahdo qofkan qabiil buu ka dhashay, qabiilkiina naga qabo, haddii intaasba la waayo wax nololoo taallama hadda ii sheegaya ma garata. Waxaad Soomaaliya ka jiro ilaah wejiga waa saas, ama rumaysta ama beesada. Wallaahi bilaahi tallaahi caawa fiiri, Haddii wiilkaada iyo gabadhaada iyo gurigaada hortaada lagu gubo, midkaad u dacwootaa ku xiri kitaab jaamaca, soo ma ogid? Oo waxaa kaa daran, waxaan ku quus qaatay bal ninka gabdhaha umuraha ah oo saarta u wada qurxan oo masaakiinta oo gurigooda cagafta la geliyey oo markay ooyeyna la xiray oo 5 beri xirnaa oo maxkamad la saaray oo weli la daba socdo, waxa noocaa noocaas ah waxa ka dambeeya oo raad oo laga hadli karo waa waxaa weye time out, waa sheeko waa dhammaad, soo ma ogid? Soo ma ogid? Aayadda Ilahi waxay ahayd dekan dekan wajaa rabbuka wal malaku safan safan waji'a yawmaidin bijahanaba. Wax kastaa dhammaaday, ma ogta? Marka adiga Axmed, markii la yaabo waxaa la yidhi, Ilaah baa la yidhahdaa, markaad soo dhacda dhulkaa lagu dhacaa, wax dhiman oo in la dhinta moogi ahayn dhiman kitaab ma jirto, no sharaf, no face.
Waa gartay. Labadiina hal su'aalaan rabaa inaan idin weydiiyo marka oon kusoo gabagabeynaya ka hadlista xaaladka Soomaaliya.
Afarta firi.
Ninuu sharcigaa maalinood la meermariyey oo asaga sameeyey, sharcigaas oo aan sharciga dalka u yeero heshiiska lagu ahaa rabo inuu ku bedelo. Qodobada waxaa ka mid ahay laba qodob oo uu asaga markuu mucaaradkaa sheegi jiray oo dhihi jiray haddii sharci baarlamaanka la hor la marinaayo, waa sharcigaas waa inuu hirgalaa, dowladda ka dambaysa dowladdaas waa inay hirgashaa. Haddana asigoo madaxweynaha saas laftiisa yiri, wuxuu yidhi madaxweyneedkiisa markuu bilowga ahaa, wuxuu yidhi sharcigaan wax ka bedela, haddii aan ka bedelin aniga ku dhaqmi maaye, dowladda iga dambaysa aniga madaxweyneedkii ka dambeya ku dhaqmi doonta. Qodobkii saas ahaa waxaan arkaynay in xataa uu hareer maray qodobka saas ahaa, asiga laftiisa afkiisa ka sheegaya wuu hareer maray.
Wuu saxeexaa inuu hareer maray oo jooghay hal sano dambe.
Dhegeysiga marka waxaa kaloo haddana meesha ku jiray ninuu qodob aad ula yaab ah oo ah aan weli aana maqal dunida qof haysataan aan weli ku maqal. Madaxweynuhu mudaxileedkiisa markuu dhammaado xil ka dego, dacwo laguma soo oogi karo intuu xafiiska uu fadhiyey waxyaabihii uu falalka uu geystay, dacwo laguma soo oogi karo ama shaqada qaranka intuu hayay. Taasu maxay ka markhaati furaysa? Waxay ka markhaati furaysa horta marka horeysa ninka wuxuu sheegtay bini'aadamnimo ka baxay oo qof bini'aadamnimo ka baxa waa oo bini'aadamihii macnaha wuxuu sheegtay.
Maya, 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 wax maya, wax kastoo qof xiro inuu ka gudbay.
Macnaha qof xiraya uu ka gudbay, macnaha inuu macnaha Ilaahay wuxuu sameeyaa dacwo maa ka qabta, wax Ilaahay keeno dacwo maa laga qabaa, Ilaahayaa keena mogti. Marka aniga waxaan sameeyey lagama hadli karo waay, dembigan galay, dadka aan laayey, dhibaatada aan geystay, wixii aan dhacay, cadaalad lama xisaabi karo.
Ha, waxayga ma shaqeynaya, waxayga ma shaqeynayaan.
Marka arrinkaas ka waran saaxiibo, arrinkaas qof caafimaad qabta ma samayn lahayd? Mase markii aad aragto qof mis dembigan galay inuu waxaa sameeyana oo sharcigaas meel marsadana ilaa inuusan fakerin og yahay.
Waa sug, sug kaadi. Waa ku fahmay. Maya, waxa horta abu wax yar wax dhegeyso, waxaan ku iri dhegeysta labadiinaba.
Yah.
Wax horta waxaa la yidhi hebel hadda kahor baa nin baa gabar dilay. Gabar markuu dilo haddana gabar kale xooga, ninna wuu dilay, duurku u cararay. Markuu duurku u cararay yaa rag ciyaarta haabaa fadhiistay, aan rag asagaa baan ku jiro oo ciyaarta fadhiistay oo ninkaas dhibka geystay sidii si laga yeeli lahaa. Dadkoodii baa loo tegey. Waxaa la yidhi ninkaasu ma nin aan la hadlayno oo noo qabsoomahayaa mise waa nin aan qabsoomaynin? Waxaa la yidhi ninkaasu ma qabsoomayo, warna ma galahayo, waa in lagu toogto bilaa arag, bilaa arag baa lagu toogtay siduu ku dhintay. Ilaahayow diinta iga saar, habeen baan joogaa ay sabti ay talaada soo gelayse inaan xaqiraynin xasan in aragti lagu toogto ma ogi wax horta lagala hadlo oo hadal ma lahan. Ilahay baan kugu dhaashay, waa marka Ilaahay laga baqo, waayo wax kasta oo qof islaam ah uu samayn lahaa ama gaal ah uu samayn lahaa, afarta kitaabadood kitaab adduunka lagu dhaqo ama kiristanka uu ku jiro inta uu ku xadgudbo, soo ma ogid?
Sax.
Okay.
Waa sax.
Halka waxa yaalla kuu sheegi markaad leedahay wuxuu yidhi sharciga hadda aan saxiixo dowladda maa ku dhaqmayso. Jabuuti waa kii ka lahaa aniga waxaan caawa sheegay berri baan iska bedelayaa warkaygaan la dhegeysan. Wuxuu firi bal yaa firi hadda kahor baa dab firi abu dab baa hadda kahor dad baa dhaxan qabata.
Wallah.
Markay dadka dhaxanta qabataa dabki lagu orda, dabki baa wuxuu yidhi waa dhaxamaystan, xagee la aadi?
Dadka laftiisa dhaxanta kuleelka laga doonaya waa dhaxmaysana.
Bal Ilaah baan ku dhaarshay, dabkiiba hadda haddii dabkiiba uu qarqarhayo xagee la aadi? Okay, waxaan la yaabaa marka waxaan ninkaanu dadka kama xoog badno, asaga xoog kuma imaanin, dadkii nolosha kama samrin. War adii dowlad la waayey oo dad kale la waayey, qabiil qabiil baa lasu leenayaa, ninka haliska dhiciyo. Waxaad ku haysaan fiiri, hal habeen hadduu dhiman yahay kala fiirin kara kitaab wax ku dhaqmaayo. Waxay ku 50 baa waartay, afar baa waartay. War ninkaanu Ninkaa dadka wuxuu ka samaystay nasabad buu dadka saar nin xishoonaya firi war qofka ilaah kaaga baqama oo sharci kaaga baqama oo qabiil kaaga baqama oo kaaga baqama inaad la qoran tahay anka ilaah ballankiisa soo ma ogid. Marka war bahal saynta taagahayo oo waayeel ah oo laba afla ah dadku waa laga fujiyaa soo ma ogidin. Qabiil male ilaahay weji aan keenno iska dhaaf ahwiye iska dhaaf waxaa baabaayay dadka waa islaha baa eber baxay.
Horta Cabdullaahi, caawa waxaan rabaa inaan kuu sheego maamaha hore u baxday oo ama xikmad hore u baxday oo la leeyahay tuugu maarkino ilaa aniga mogtahay ninku hadduu askari ama bulis ahay mogtahay tuugada iyo waxyaabaha inta badan aan soo qaadana kamid tahay. Nin tuuga waxaa la waa saddex tuug waa. Saddex tuug waa. Tuuga ugu xun waa tuuga salaada xada. Salaada xada marka lagu leeyahay waa ninka salaada bobsiyaha barara oo laba dadka dhiga salaada waxaa camalkiisu xadaa waa tuuga ugu xun. Tuugga labaad xiga waxaa waaye tuugga mas-uulka ah inta wax loo dhiibo mas-uuliyaddii loo dhiibo asiga dhacaya baahina aysan u hayn. Xasan caawa duusan mushaarkiisa xataa aan mushaar la siin xataa dowladda wuxuu ku leeyahay wuxuu cunay meeluu cabay wuxuu cunay nabadgelyadiisu la kafaalo qaadayo meeshuu rabo iyo meeshuu amnigiisu la kafaalo qaado. Baahi marka uu dad ku dhacaahay ama ku boobaahay maba taalba.
Midda saddexaad nolosha waxaa kuu sheegay kasii daran.
Haye, midda saddexaad waxaa waaye tu anaanof caadayste mid la yidhaahdo oo aan wuxuu ka tegaana jirin. Waxaa jira nin dariskaada ah oo hadduu arko kabtaadan xadaaya, hadduu shalay xadana maanta haddana ku xadaaya. Anaanofaa la yidhahdaa. Marka saddexdaas tuug saddexdu waa xun yihiin, say u kala weyn oo kala xun yihiin.
Waxaa ka daran oo lamida, waxaa ka daran oo lamida, dhegeyso. Horta niyow fiiri, 40-tii sano ninkan loo doortay inuu Soomaaliya wado kitaabka loo mariyey 40-tii sano wixii loo horta uu ku dhaartay oo inuu meel mariya uu ka ma ahan wax kaloo 40-tii sano sameynaya inuu dad ka dhaco oo laayo oo beesha uu ku dhaartay. Kitaabka ilaahayna waxaan ka baryanaa ilaahay waxaan ka baryanaa ninka kitaabka inuu ilaahay ka soo bixiyo. Taas waa taas. Naag hadda ka hor naagba waxay ahayd wax rag loogu maamaamaane laakiin wax soo gelahay wey meel kasto. Waxay rabtay nin qurux badan oo maal badan. Soo sugaysay cabaar ilaa 30 sano gaartay. Gabdhaha 15 baa lagu guursan jiray. Markii dambe nin guursada soo ninku iska qurxanaayo hoos umayn aqoon. Waxay tiri soo marka haddana ninkii aad guursatay tug buu ku noqday si Xasan oo kale.
Haye.
Waxaa ku tahay.
Haye.
Waxay tiri dhegeysta warkayga, waxay tiri xaylo guursaan lahaa bay tiri, waa nin guduudan xayl waxaa la wax guduudan moogta caaga saddexloo kale.
Maxaa tiri? Ku celi ergaas.
Xay mataqaana waxa dhaxay waa wax guduudan oo kale moogta.
Xay macnaha wax xay ah miya?
Ha, xay waxay tiri xaylo guursaan lahaa kow dheh.
Xaylo gurso ergaas iga dhadhicil igu celi marood.
Xaylo guursaan lahaa bay tiri kow dheh. Xiitooy maalaan lahay caanaha xoorsaan lahaa Bay tiri.
xitoy. Xoolo waa xoolo waa xintoy.
Xiito waa hal caano macaan.
Hal caana macaan xintoy maalahaas lahaa. Haye.
Dhegeyso warkaa soo soo qastaa taa sheegaysa. Waxay tiri xaylo guursaan lahay xiito maalaan lahay caanaha xoorsaan lahaa bay tiri ilaa wuxuu waa xarquun xigtaya naga dhigtaan ilaa xeruhu xadaa bay tiri mogta.
Xeeradu xeeraha de ninkii caanaha lagu siiyey xaday waa macuda waa tagaa ku sheeka afrado.
Tiri haddii xigta naga dhigtaan uu naageen uu xiray oo naasa caana ka daahayay. Ilaah wejiga in lala hadlo kitaab jaamaca magaca huwiyo ku ciyaariya magaca Wacaysle ilaahu diinta ka saar.
Waa canaanaf. Fiiri, madaxweyne Soomaaliyeed oo waa tuug, waa tuug la leeyahay weligaa ma soo maray oon asiga ahayn.
Maya fiiri, maya waxaan ku iri walaa culus casil laay magaajaxayso waxay Soomaaliya ka dhacaba ka badani. Maxaa war horta ogaada ilaahay ballanka haddan garta Xasan waxa 40 inoo tartamaysay looga doortay waa lagu taalukoynaya soo mogid waxa meeshan.
Ma cashar laga qaadana niyo cashar in laga barto u baahan waa. Waxaan fiiri in nin tuuga oo qaacina fiiri Axmed ikaadi.
Maya wallaahi bila Axmed ninku ilaahay qur'aanka soo maqal ilaahay wuxuu yiri Ilaahay wuxuu yiri walaa
Ii kaadi nin tuuga ii fiiri ii kaadi nin tuuga oo qaacina oon Allana ka cabsanayn, diin aan Allana ka cabsanaynin, bini aadana cabsi aan ka cabsanaynin, iimaankan Allah ka qaaday waa Xasan oo kale. Qofkan waxaa la rabaa in aayad laga qaato qofkaan oo kale in la iska ilaasho. War waa manaxe oo waa manaxariiste oo waa maxishoode caawa ku dambaabi maayo Xasan intaas waaye. Waa manaxe, waa aragto cagafulahaada kantarbiil Xasan kantarbiil waa taasoo masaakiintu saas u barakicina.
Waxaa waaye waa xaalufiye oo ummaddii wuxuu dhergi maayo, xaalufiso meel walba ka wada oo wuxuu reebaa hantidii guud iyo mid gaar ahayd mid u dhaafaa male. Labo, ma xishoode oo xishood waa ka tegey, ma fahamta? Xishood waa ka tegey Cabdullahi. Marka waa kaasaa, bal nin lamida noo keen. Yaa rabbiyo kan imtixaankiisa ilaahu kanoo kale mid ka xun, ilaahu kan mid ka liita noo keen, kanaaba noogu filan.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegay Axmedow, ninka fiiri, dhegeyso, waa midka oga baxay oga baxay fiiri ninka midka oga baxay, dhegeyso, waxaan ku yidhi halka ninka tuugga ah oo naagaha xoogahayo oo cajeerada la cararahayo oo naaga gambada ka furanahayo oo xabadda yaayada la ordahayo oo xabasa liinta la ordahayo oo inta laga noogay inta la xiro daaqada ka boodahayo, wallaahi bilaahi taxta Xasan baa ka xun. Waayo kaas gaajaa wada asoo gaajo wadin buu intaan dadka laynaya. Ilahay baan kugu dhaashay ka war oon cidna ilaahay kaga baqaynin magac.
Ee walaalow, taas waxaa u leedahay nin dalkoo dhanta loo dhiibo la yidhi dalkoo dhan waa madaxweyne ka tahay, xil sharaf ka badan oo la geelahay miyaa jirtaan ku dhahay inuu dadki saas ahaa ka dhiga saas
Ilaahay wuxuu yidhi qoon aan duleyn ilaahay ma duleeyo. Fiiri, annagaa isduleynayna. Ilahay waxaa qoon isduleeyo ma duleeyo, waa ciqaab ilahay oo nagu tusaya ilahay balankii.
gabro. Ma cashar fiiri Cabdullahi Isaaq, waxaa laga rabaa in cashar ka qaadano. Fiiriya hadda, fiiri meelaad ku gubatay dib ina ugu noqoto maa moogtaa ama wax lamida aad doorato. Waxay ka mid ay kutusaysaa caawa Donald Trump muxuu taagan yahay? Waxaa ilaah bixi oo baadi bixi waay moogta.
War Donald Trump, war Donald Trump baa dhaama.
Xasanna waxaa waa ilaah naga bixi ka taagannahay.
Donald Trump Maraykan, Donald Trump Maraykan baa biciyey.
Yah.
War nin la mid ah Netanyahu baa dhaama kitaab Xasan.
Ya ugu dambeyntii marka Cabdullahi Axmed, maxaad raaci leed adoo maasan?
Horta hal maahmaah baa idinku darsanayo.
Haye.
Wadaadaa jiray 40 sano uu muxaadaro akhrin jiray.
Haye. Haye.
40kii sano muxaadaradii unbuu ku soo celin jiray.
Mhm.
Kadib wuxuu yidhi maalin dad cusub miyaa noo yimid yiri, rag cusub.
Mhm.
Maya, maya la yiri.
Haye.
Aadaanka noo akrinuu yiri marka.
Haye.
Marka Xasan hadalkiisa horta waa taas waay.
Mhm.
Alright. Marka Xasan sharciyan ahaan, maadaama uu waddanka madaxweyne uu ka yahay, dembi hadduu waddanka gala adduunkana internationalka loo fiiriyana in maxkamad loo soo saaro.
Waa gartay.
Tan uu leeyahay dastuurka aan haddii aan bedelo tayada kama bilaabanayso, taa wuu ku saxsan yahay oo sharciyan ahaan waay. Dowladda dambe oo imaanaysa ka bilaabanaysa.
Sax.
Marka isagii maanta tii wuu burburiyey, marka isagaa hadalkiisa isburiyey marka.
Mhm.
Maadaama ninkii hadalka saas isaga isku burburiyey, yaa ka yeelay waay marka sharcigii adduunka yaalay iyo nidaamyada adduunka yaalay, taas ayay dhigaysaa.
Sax.
Tiina isagaa soo qaata. Marka Xasan markuu kelmaddaas dhahay miyuu waalnaa mise maantu waanaya?
Maanta waa yaab su-aasha sax waa maya. Xasan asigaas dabraba wax kasta hadal mashruuc kasta howl kastoo qabtaba hore hadal uu yidhi hortiisa yaalla mana xusuustaba, ma aqaan, ma xusuusan kara miya, ma ogaan kara miya, ma fahmaya miya, mase garashaas leen ma og wallahi billaah.
Marka waxaasoo dhan horta waxaa ka horreeya mataqaana dastuurka ha bedesho, wuxuu doono ha bedesho, wuxuu doono ha ansaxsado. Waddanka ma ka jirtaa waaye maxkamaddii dastuuriga ahayd ee waxaan kala saari lahaa?
Sax.
Tii ma dhisna. Markii dib bedelitaankii uu bedeshay iyo qodobadan uu soo qaadanayo see u shaqaynaysaa marka? Maxkamaddii loo ordi lahaa hadda fiiri, kan madaxweynaha hadda Kenya iyo odayga hadda dhimanayay maxay isku haysteen? Kursigii waa layga boobay. Maxaa lagu kala baxay? Maxkamaddii dastuuriga lagu kala baxay.
Anu kalaba sax waa.
Annaga marka Xasan ma u dhisantaha maxkamaddii
Ma waxuma dhisne, waxuma dhisne, wax dhisay ma waxaas maba jiraanba, sharcigaa soconaynba. Wax la isku raacsan yahay sharci noqda, waxaa la isku raacsan yahay sharci ma noqdo. Qof walba hadday sharci samaysanayso maraa la bedel lahaa.
Axmed Yare, waxaan sheegi, waxaad ogaataa meesha waa lagu kala cararay, wax jira dowladda ma jirta meesha loo sharcinayo meesha waa eber eber.
Waa lagu kala carab, sharciga sheegay maxay tahay? Fantashiro falaariya ka dhacday.
Ani hadda taan la yaabana mataqaana ninka taas ani maba la yaabani, taan la yaabana Xasan maanta hadduu ka tagto, ninka dambe ee soo fuulayo dhulka iyo guryihii la boobay oo la dhacay, see dadkaan loogu soo celinaya?
Ma wareegtaan u soclinaa, dhib male taas, wareegtaan u socelina insha Allah.
Maya, walaalayaalow, wax kale ma ogtiin baa jiro. Waaba laga dadka Soomaaliyeed wuxuu nacaa dowladnimadii. Ilaahay bilanka qof qof dilahayo, qof qof isgaarhayo ma ogiye, qof qof la lahay malaha, soo ma ogidin?
Dabcan.
Waa mahadsantihiin labadiina, waqtigaa nagu dhamaaday saac barnaamijka saacadlaha. Waa ku mahadsantihiin waqtiga qaaliga nala qaybsateen.
Cabdullaahi, waa ku salaamaya saaxiib.
Aad iyo aad labadiina waa aadan idin salaamayna. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh oo barnaamijka qayb u qaateen.
Asalaamu calaykum.
Alla Ciise, maasha, waa mahadsantihiin. Barnaamijkan caawa ku soo gabagabeyn waana Axmed Idaacada soo dabri idin soo tabiyey caqabadaha ka taagan dalka gudihiisa iyo bariga dhexe labadaba insha Allah waa dulmar aan ku sameynay, maadaama ay tahay xaalad xasaasi lagu jiro. Laakiin annagoo daana shacabka Soomaaliyeed maana iloobin shucuubta dadka Soomaaliyeed ee xaqdarrada.
Annaga beesha aan nahay.
Waxaa saaka soo gaaray dhimashada laba qof ilaa iyo 10 qof
Dadka deegaanka degan waxaa iga horreeyey canshuur bixiyayaal dhul rayada degan oo aan wasaarad shaqo ku lahayn.
Ayaa waxaan ku helnay inay noo badbaado. Maantana waxaa
Tan waa mid ka mida cuqubooyinkii ama dhibaatooyinkii shacabka Soomaaliyeed oo ka gaaray. Runtiina waa mid dareen leh oo dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood ka dhirsan yihiin dhibaatooyinkii Xasan Sheekh Maxamuud shacabkan Soomaaliyeed muddo dheer uu ku hayay oo aan mid iloobi kara aan ahayn. Tanina waxay horseed u noqotay in shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo ay sameeyeen kacdoon kullidi ku ah ood arkaysa muuqaaladiisa sidii magaalada bartankeedii loogu galayo. Waana madaxweynuhu horreeyey midi lala dhaco muuqaaladiisa ama lagu tooreeyey. Tanina waxay ku tusinaysaa in la kala tegey, Xasanna uu ka galbaday meeshaasna uu ku waayay haba yaraatee shacabkii Koonfur Galbeed, taas oo nidaamka sharciga aan horeyn mar hadduu nidaamka waxa ku dhaqma ay sharci lahaa lahayn, dadkaanu tallaabooyinkaas ay qaadeen ma qaadeen mana aysan dhacdeen. Tani marka waxay ku tusinaysaa in nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliya ay ka soo horjeestay, isla markaasina ay leeyihiin nooc Xasan Sheekh kuma doonino, fadlan na dhaaf. Haddaba caawa barnaamijkeena halkaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Magaalada Muqdishona waxaad arkaysaa gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa in dhibaato xadgudubka lagu sameynayo oo aan wax sahlan aan ahayn oo gabdhihii Soomaaliyeed.
Waxaan galabsada male. Waxaan ka doodaa waxay dhulkayga qof ma dilin, burbur ma wadan, qoray soo ma qaadan aniga.
Gabadhaas Shamsaa la yidhahdaa.
Waxaa waaye dhulalkeenii la boobaayo cagafka aanan ka hadlin, maxaan kaloo samayn karaa? Ma dagaalami karno, awood kale ma lihin, meelaan u dacwoolo ma lahan. Waraaqada inta la soo saaray 14-kii bisha maalin Sabti ah joojin lagu sameeyey, joojinta iyadoo lagu sameeyey haddana cagaf la soo geliyey. Markii la soo geliyaa meesha imaanay ayaa xabado dhaceen, wiilaa nagala dhaawacay, mid kalena waa nagala dhaawacay, waana la bursado oo aa nala geliyey. Meesha nagula gelinayn waa degmada Dayniile.
Waa dadkii dhulka iska lahaa ka war gabadhaas, dadkii dhulka iska lahaa waa ceeb waaye.
Aan helnay ma lahan, anagay saas tahay. Inta nala soo qabtay, nala xiray, caanaha iga daayay, cunugayga in lay keeno waa la diiday. Aan meesha xabsiga aan ku dhex nuujiyaan dhahay.
Aad uga xumaa. Wallahi waa ka xuma, aadaan kaaga tacsiinaa Shamsa.
Ma dhacaysaa la dhahaa, meeshaan aday kuu taallaa. Marka waxaan rabnaa aniga cadaaladaa u baahanahay.
Horta cadaalad Ilaah ku sii kara, laakiin ciddaa u dacwoonaysa waa tuma? Yaa way u dacwoonaysaa? Ma ninkii ku dilaa ku dacwoonaysaa?
Waa dilanahay, waa kanaa nabrahana igu yaalo, waxaa igu yaalla inta hadhow wiilasha anaa tusaayo dusheyda qora liifkiisaa la igu dilo waayo aniga aan galabsaday maxkamadda iyadoo isoo daysay.
Waxaa ka hadash xaqa, waxaana diidan tahay in lagu dhaco. Marka sidaa daraaddeed waxa lagu dilaa intaas haddaad garan karto.
Oo garsoorkii si caadila iigu qaaday oo dhahay ma lahan oo wax beena laygu eedeeyey lay dhahay waxaas aniga qof muwaadin Soomaaliyeed ah.
Waa runtaa, laakiin muwaadinadii ku aqoonsan.
Haddaa dowladda aniga waxba aan ka fahmin, hooyo gurigeeda kow laga soo burburiyey maadaama ah haddana dhulka aan lahayn laga soo burburiyey, ciddaan rabaa la xiriiri karaa. I don't, aniga anaa shakhsiyadayda leh waxaan rabaa difaaci karaa. Marka aniga in lay caburo, la yimaado qof sharci darraa, haddana laygu xiro, lay handado oo aniga maxkamadda inta layga soo daayay nala dejiye. Nabaradan waxay igu dhaceen waxay tahay markii maxkamadda nagala soo daayay inta laysoo qabtaa saldhigga Xamarweyne laygu xiray, 2 saacadood aan ku xirnay.
Aniga haddii cadaalad jirto, cadaaladaan rabaa. Haddaan dowladdan xaqayga ka waayo, dowladda dambaa waa dhibanahay.
Waayahay, Shamso, cadaaladda ka raadinay. Ma nin ku dila cadaalad ka raadinay?
Waxaan u dhibanahay waxaa waaye waa shaati dowladeed haysto, waa afduubnay, afduubaa laygu xiray.
Aad uga xumaa.
Ummadda Soomaaliyeed waa u gardhiganayaa. Hadday dowlad jirto caadila, waa dhibanaani. Berri waxaan qoranayaa kan hooyaan ahay, xaqa ani waddankan ku leeyahay. Maanta waddankayga haddii laygu xiro oo laygu jujuubo, inteen tegayaa? Waddan kale maa aadaa? War waddanka in dadka la nacsiiyaa la rabaa, yaa la nacsiin.
Wallaahi gabadhaas intay garato hadday gara lahayn oo ficnaan.
Madaxweynaha iyo
Wallaahi gabadhaas intay garato hadday gara lahayn, waa gabar 30 jir ah hadday badato, waa hooyo 30 jir ah, waa gabar dalkeedii ku dhalatay, goofka ay ku dhalatay, awowgeed, aabeed, awowgeed, ab saddex fac ama afar fac ama 10 fac dhulay ka soo gaartay ayaa maanta lagu dilaa. Waxaasaa marka dowladnimo miyay qoftaas jeclaan kartaa? Marka ma jeclaan karto. Wax dowladda yiraahda ma maqli karto. Dowladdu waxay noqotay hub lagu dhaco dadka lagu dhaco shacabka.
Shacabka iyo dhalinyarada in layska hor keenaa la rabaa.
Waa runtaa, dowladnimada la diidan yahay, laakiin adiga lafta waxaad ku gardaran tahay ciddaa u dacweyn waa cidda ku disho. Waa ma noqon karto. Marka Shamso, waa ka xumahay in arrintaas kusoo gaarto. Waa nidaam gowracan, waana qowlaysato, waana qolo burcada. Waxaan xaq u leedahay inaad iska difaacdo.
Maalin walba intana la xiro, saanaa samayseen, kanaa samayseen. Annaga muwaadinaana, dalkaanaa iska leena.
Laguma oga muwaadinimadu. Muwaadinku haddaad aragto dowladda aad maqasho, waa hay'ad ilaalisa sharciga iyo nidaamka. Haddaad aragta inaanan hantidaadii iyo naftaadii lagu soo xadgudbay, waa horor inaad iska difaacdaa xaq u leedahay.
Haddaana dalkeena ammaankiisa ka shaqayn, annaga ammaankiisa annagaa ka shaqayno. Dowlad keliya ammaankeeda ma sugo.
Waa runtaa, laakiin dowlad meesha ma taagane. Waxa aad la xisaabtamayso dowlad ma ahan, waa nidaam sheeganaya dowladnimo, laakiin ananuf ananuf, waana koox qowlaysata ah, shacabka iyo dowladnimada dadka Soomaaliya kala dheereynaysa.
Shacabaana dalkaana annagana hursan. Maalin walba waa la tahriibaa, badahiyaa lagu dhammaanaya. Aniga sharciyaa u baahana. Haddaan sharciga ka waayo dowladdaana, dowladda dambeedood ayaan la sugaya hadduu Ilaah yidhaaho.
Ma inay la sugto waay haddaad fahamto.
lay handado Oo aniga maxkamadda inta layga soo daayay nala dejiyey. Nabaradan waxay ugu dhaceen waxay tahay markii maxkamadda nagala soo daayay inta laysoo qabtaa saldhigga Xamarweyne laygu xiray, 2 saacadood aan ku xirnay.
War haddii intaas lagugu samey, alxamdulilah waay.
Aan meesha xabsiga aan ku
Waxaaba ii daran in lagu kubsado aa ii dareed ama nafta lagu dhaafiyo.
ayaan 6 bilood aniga ugu
Xarig waxba kaa dhihi maaye, gabar yaraa u tahay.
Ugu jira xabsiga because waxaan
Xarigga waxba kaa dhima, xarigga waxba
qof ma dilin, burbur ma
Xarigga waad ka xarig waxaan u maleeyaa in wax ka daraa in dadka qaarkood loo geystaa.
Waaye dhulalkeenii la boobaayo cagafka aanan ka hadlin, maxaan kaloo samayn karaa? Ma dagaalami karno, awood kale ma lihin, meelaan u dacwoola ma laha.
Waa dagaalamaysaa. Fiiri, Ilaahay ku faraya, diinta ku faraysa inaad maalkaa naftaada iska difaacdo.
Waraaqada inta lasoo saaro
Sharci meesha la ilaalaa ma lahane, Shamsoy, sharci la ilaalaa ma lehe. Sharciga aad la habaab leedahay adduunyada meesha kama shaqaynaye.
Ayaa xabada
Sharciga shaqaynaya waa gacantaada, shantaada qofay kaa reebi, sharci kaama reebo.
Waana la
Adeer Shamso, mi maqlaysaa? Dowladnimada naga shaqayn jiray Xasan Sheekhna dowlad ma ahan, waa koox qowlaysataa magaca shaatiga dowladnimada gashan waa.
Tahay inta nala soo qabtay, nala xiray, caanaha iga daayay, cunugayga in lay keeno waa la diiday. Aan meesha xabsiga aan ku dhex nuujiyaan dhahay.
Adeero, Shamso, haddaan ku cabsi qabaaba inaad taada inaad waxaan ku cabsi qabaa haddaa hadda garsaw taaba ninka ku dila u dacwoonayso, biri intuu ku yeera intuu tadi xabadda kugu dhufanaya.
Ma dhacaysaa dhahay, meeshaan adeer ku taallaa. Marka waxaan rabnaa aniga
Ku talagal taas.
Hadhow wiilasha anaa tusaayo dushayda.
Raalo raalo, gabaryaa, waxba moogide meeshaan dadkaan dad inaad waa inaad iska hor waa horarkana waa la iska celshaa.
Oo garsoorkiisa caadil iigu Oo wax beena laygu eedeeyey, laydhahay waxaas. Aniga qof muwaadin Soomaaliyeed ah.
Ka xumahay. Aad iyo aad uga xumaa dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwaasa jabeel lagu riday dalkii la nacsiiyey inay dalka teereybaan kaan carraan ayay maraysaa.
Haddaan dowladda fahmanay.
Waxaana keenaya maamulka aqaska ah ee maaragta ii sheeg, maaragta ii sheeg, maamul laguma sheegi karo, dowlad laguma sheegi karo. Qolooyinkan qowlaystada aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed u bahdilay, Soomaalinimada iyo dadka Soomaaliyeedna dowladnimada nacsiiyey, ummaddiina kala diray, kala dhaqaajiyey. Aad aan waana ka tirsanayna. Waxaan leenahay taariikhdu ayadaa xusta, ayadaan sheegtay. Aad aan waxunahay. Waxaan arkaysaa maalin un maalmaha ka mid ah waa lala xisaabtami doonaa, waana sharciga uga shaqayn doona insha Allah. Waxaan leenahay barnaamijkii caawa soo taana saacadla halkaasaan kusoo gabagabeyn. Waanu Axmed idaacadaha soo dubriday. Waxaan ku leeyahay meel walba Soomaali joogteen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Warbaahinta wadaniga runka hadla, qalbi haga warbaahinta horta baagdow guryahina warbaahinta xaqiiqda erey kasta la xisaaba, dadkiyo dalkaba egta, iftiin bay u noqotaa. Soomaali Wadani TV, codka bulshada, jodka jirta, warbaahinta runta.